Wahagaa kulanti habboon daawadayaal, idin ahaantiinba kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Foolka Fool oo hadahan oo kale aad kala socotaan shaashadda telefishinka Somnews. Toddobaadkani barnaamijka waxaa ku martiya Cismaan Axmed Maxamed oo ku magac dheer Abwaan Kujare ama Siyaasi Kujare, ahna guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ugubaad oo ka mid ah urur siyaasadeedyadii muddooyinkii u dambeeyey lagaga dhawaaqayay deegaanada Somaliland. Gudoomiyaha waxaanu ka wareysan doonaa xaaladda siyaasadeed ee waqti xaadirkani iyo bal halka ay hawsha ururka iyo diiwaangelinta iyo buuxinta shuruudihii loogu talagalay ururada ay halka u marso. Marka hore, gudoomiye, kusoo dhawow telefishinka Somnews iyo barnaamijka Foolka Fool.
Waa dhowahay barnaamijka Foolka Fool iyo TV-ga.
Foolka Fool. Somnews.
Waan soo dhaweynayaa Somnews.
Aad baa mahadsan, annaguna kusoo dhaweynaynaa. Dad badan oo ku yaqaanaan oo abwaannimadaadiina way garanayaan, hadda inaad gudoomiye urur tahay, siyaasadda in badan kusoo jirta way garanayaan, laakiin dad badan baa isweydiinaya oo u baahan information yaro kooban oo ku saabsan bal taarikh nololeedkaaga iyo xilliga siyaasadda kusoo biirtay, bal iyadoo kooban nala wadaag, adoo mahadsan.
Taariikh nololeedkayga dee in badan dadku way hayaan. Siyaasadda dee marka hore shaqaalaha Somaliland in badan baan ahaa, muddo 20 sannadood ku dhow dhow.
Maasha Allah.
Degmooyin dhowra baan ka soo noqday xogeeya dowladda hoose. Markii dambena wasaaradda arrimaha gudaha aan imay, waaxda arrimaha, waaxda gobollada iyo degmooyinkaan joogay. Markii ka dambeysayna waxaan wareegay wasaaradda maaliyadda. Dee xilkii ugu dambeeyaan qabtayna maamulaha airportka Hargeysa Ayaan ka noqday kastamka mar maamul ku-xigeenka.
ayuu ahaa. Siyaasadda imisa sano ku jirtay?
Siyaasaddana intaa aan shaqaalaha, anigoo shaqaalaha baan siyaasadda ku jiray oon golaha dhexe xisbiga ka mid ahaa Kulmiye. Dee markii Kulmiye aanu gariifnayna dee Somaliland oo dhan way ogeeyday, xisbiga laga saaray. Aniga iyo dee Cabdi Cali iyo Geeljira maalina laga wada saaray xisbiga. Markii dee magaranaysaa aan dhaliilo iyo magaranaysaa in badan aan soo jeediyey. Marka anigoo shaqaalaha dowladda baan haddana magaranaysaa siyaasaddana aan dhinac kaga jiray. Madaxweyneyaal badan baan dee wax ka soo dhisay. Waktigii ina Riyaale anigoo xogayaa dowladda hoose Caynaba ah ayaan haddana shaqaynayay oo aan xisbiga UDUB ka mid ahaa. Markii dambena xisbiga Kulmiye waxbaan ka soo dhisay, madaxweyne Silaayo raggii u ololeynayay baan ka mid ahaa, xisbiga Kulmiyaan ka mid ahaa, golihiisa dhexaan ku jiray. Markii u dambeysayna anigoo xisbiga Kulmiye ka mid oo golaha dhexe ku jira ayaa madaxweynaha maanta jooga u soo ololeeyey oo aan dhul badan uga soo ololeeyey. Lixda gobole dalkaba waan maray markii madaxweyne Muuse uu doonayay kursiga. Dee siyaasadduna way isbedbedeshaa. Marka markii dambe adigu calaa kulli xaal xisbiga waanu isku dhacnay. Marka muddo dheer ayaan dee siyaasadda Somaliland aan kusoo jiray. Dee waa sidaa.
Okay, aad mahadsantahay gudoomiye. Waqti xaadirkan Somaliland khilaaf baa ka taagan ku aadan doorashooyinka soo socda ee ururada iyo weliba tan madaxtooyada. Bal sawir guud naga sii xaaladda Somaliland. Dadka qaar waxay leeyihiin hadda way xidhan tahay, qaar way furan tahay, qaar waxay leeyihiin khilaaf baa hadheeye. Dhinac bay qoloba dhinac bay ka eegaysaa. Aduu bal sawir guud xaaladda siyaasadda Somaliland halka marasa bal naga sii.
Siyaasadda Somaliland horta mar walba dee khilaaf siyaasadeed wuu iska yimaadaa, weliba xilliyada ay doorashooyinku soo dhowaadaan khilaafka siyaasaddu waa wax iska caadiya inuu yimaado, iyo hirdanka iyo wax kala jiidashada. Marka tanaadkii un bay la mid tahay. Khilaafka maanta jiraan dee wuxuu ku saabsan yahay un waqtigii doorashooyinka ayuunbaa la gaadhay. Marka doorashooyinkuna dee hirdanka iyo jiidanka iyo qaylada iyo buuqa iska yihiin. Laakiin guud ahaan marka aan sawir ka bixiyo, Somaliland maanta aad iyo aad bay xaaladeedu u wanaagsan tahay. Xogaagaa yare dee magaranaysaa kuraasta dee laysku hayo la kala riixanayo mooyaane wax kaloo waddanka ka jiraa ma jiraan. Kuraastana dee laysma siiyo oo nina ma idhahdo war hebelow kaale kursiga un kaaga kacaya ku fadhiiso. Laakiin nidaam bay Somaliland leedahay, doorashooyin baa lagu kala helaayo, waa laysu xoog sheegtaa oo waa la kala riixdaa. Xoogga laysu sheegtaana dee maaha feer iyo laad iyo xabaday, waa shacabka Somaliland weyn.
Khilaafka hadda taagan aduu gudoomiye ahaan ma waxaad u aragtaa mid sharciya mise ku siyaasi?
Anigu khilaafka maanta taagan waxaan u arkaa ku sharci laysu hayo.
Marka aragtida madaxweyneha sharciga aan ku kala baxno ayaad aaminsan tahay?
Madaxweynaha ee aanu sharciga.
Kala baxno waktigii doorashooyinka waxaa la isku hayaa, dee waynu isla garanaynaa oo xeerar baa dee caddaynaya, maxkamadduna go'aan bay ka soo saartay.
Waan gartay.
Khilaafka ugu weynna wuxuu ka taagan yahay furista ururada. Labada xisbiya mucaaradka waxay taagan yihiin ururada lama furayo, doorashada madaxweynaha ka soo horeysa. Sharciguna dee wuxuu sheegayaa inay tan kala soo horeyso ururadu, sababto ay tahay waxa weeyaan mandatekoodii dee wuu dhammaaday, 10kii sannadood way dhammaadeen. Marka 6 bilood marka ay ka harsan tahay waxay foodhii qorayaa in tartanka ururada la galo. Marka 6 bilood baa imika lagu jiraa.
Si 6 bilood waa hagaag. Haddaan taa sii daba socdo, doorashada imka laysku haystaa waa tii madaxtooyada horeynaysa iyo tii deegaanka horeynaysa. Idinku aad waxaa u doorbidaysaa haddaan tii ururada iyo tii deegaanka horeyso. Guddoomiyaal iyo dad arrimaha doorashooyinka u dhuundaloola waxay sheegayaan inaanay sanadkan macquul bahayn doorasho ka dhacda Somaliland. Adigu ma kuu muuqataa in doorashooyinkan ay idinkuna doonaysaan, qolooyinkan dhinac ka doonayaan, inaanay sanadkan dhaci karinba?
Horta dee haddeeroo keliya arrimahan oo kale ma iman. Anigu waxaan qabaa inay dhici karaan doorashooyinku, sababto ay tahay waxa weeyaan dee xilli farsamo waa lagu dari karaa, 3 bilood iyo 4 bilood iyo wax lamid ah waa lagu dari karaa haddii ay komishinku codsadaan. Laakiin anigu waxaan qabaa haddii lagu talagalo doorashooyinku inay qabsoomaan, labada doorashaba inay qabsoomayaan baan qabaa.
Isla sanadkan.
Sababto ay tahay waxa weeye komishinka xubnaha ka dhiman ee dhaqsaa loo soo magacaabayaa, haddii aanay carqaladaynin iyo labadan xisbiye qaylinaya ee doonaya inaan kuraasta lagula tartamin, haddii aanay carqaladaynin, waxaan qabaa in si degdega loo baaskarayn karo.
Laakiin say si macquul u noqon kartaa in doorasha sanadkan dhacdo iyadoo komishinkii baan u dhamaystirnayn qaban lahaa?
Komishinka waa la dhammaystirayaa, komishinka waa la dhammaystirayaa, baarlamaanka waa la isugu yeerayaa, saddexda xubnood ee komishinka ka dhiman waa la soo magacaabayaa. Marka haddii aan carqalad la gelin oo aan carqalad la gelin ay laga wada shaqeeyo, waxaan qabaa anigu inay komishinka la baaskaraynayo. Waqti doorashada ku filan hore in la qabtana, ta soo horeysa in la qabto ku filanna inuu weli harsan yahay.
Yaa carqaladayn kara in doorashada?
Xisbiyada mucaaradka ah ayaan ururada la furi.
Iyaga laftirkooda waxay leeyihiin muxaafidkiibaa soo celin doonaa xubnaha, haddana mar kale lagu murmaa ama golaha wakiiladu ay celiyaan. Taasi mayna kuu muuqan doonta?
Anigu horta marka hore xisbiga muxaafidkaadii kama mid yihiin.
Waa kuu si wacan ku
Cusub baan ka mid ahay. Waxaan ka hor soconaa in sharciga la fuliyo.
Si wacan ku
Annaguna dee waxaan doonaynaa inaan kuraasta ka riixano kuwa mucaaradka ah. Iyaguna waxay doonayaan inay madaxweynaha kursiga ka riixdaan. Marka horta qolana la yaab ma laha. Laakiin se waxa weeyaan had iyo goor ururadan imika la furay, marka ay ka hadlayaan ay leeyihiin ururadii ha la furo, xaq baan u leenahay ururada in la furo, marka ay leeyihiin in loo qaato maaha dee inay xisbiga xukuumiga iyo iyagu
ay dhinacyihiin.
Dhinacu wada ridi maayo, dan baa isku kaya dartay. Annaguna waxaynu doonaynaa inaanu nimanka halkaas soo fadhiya saddexda ah, saddexda guddoomiye xisbi, inaanu meesha ka riixano. Iyaguna waxay labadaa xisbi mucaaradna waxay doonayaan ururadaa la qabano ay iyaga iyo madaxweynahaasi ku tartamaan kuraasta ayay doonayaan.
Si wacan. Somaliland ee doorashooyin ka dhacay, doorasho iyadoo heshiis lagu yahaa dhacdaynu aragnay, laakiin maynu arag doorashooyin iyagoo la iskhilaafsan yahay dhaca. Doorashooyinkanna waxaa la doonayaa iyagoo xisbiyadii mucaarid iyo muxaafid dee isla fahansan xilliga doorashada la qabanayo in la qabto. Idinkuna dadtiin ururadii cusbaa waxba diidintiin wada hadal iyo is-afgarad in la gaadho. Say isku qabanayaan doorashana waa doonaysaa inay dhacdo?
Horta marka hore waddanka haddii xeer jajab laga dhigo oo marba odayaalinta loo yeelo la yidhahdo waxa dhexdhexaadiya, waddanku sidaa ku shaqayn maayo. Adduunyadu waxa ay qoratay ayay ixtiraamtaa. Waddankuna shuruuc buu leeyahay. Had iyo goor qoladan xisbiyada mucaaradka marka ay hadlayaan, madaxweynuhu doorashadii inuu qabto ma ogola un bay yidhahdaa. Qolada kalena marka annaga iyo markaanu hadlayno iyo xisbigan kale ee isagu tartanka diyaarka u ah ee Kulmiye iyo markaanu hadlaynana, annagu shuruuc baanu soo dhignaa, go'aan maxkamadeed baanu keennaa, oo waxaanu nidhahnaa shuruucdu saasay qabtaa, saasay qabtaa, xilfuudhin baanu keennaa, maxkamadan go'aankeedii baanu keennaa, xeerar kalaanu keennaa. Marka waxa weeyaan had iyo goor khilaafkan siyaasaddu weligiiba waa dhici jiray, sidii looga heshiin jiray unbaa kana looga heshiinayaa, sharcigaasaana lagu heshiinayaa. Mar kasta oo nin kasta oo la damco in lala tartamana, mar walba qaylada dee wuu keenaa, waayo nin walba wuxuu jecel yahay kursiga dee inuu iska sii fadhiyo. Marka qaylada way iska dhammaanaysaa waxaan qabaa.
Laakiin haddii xisbiyada mucaaradka iyo muxaafidka wada hadal marka la dhex maro ay safkartaan, ma laga yaabaa in doorashadiina aad doonaysaan ee ururadu inay dib u dhacdo?
Ma dhici karto.
Sabab?
Dee waxaanay u dhici karin, sharcigiiba meesha yaalla.
In sharcigaa dee la qaado oo haddii wax laga bedelo baarlamaanka loo gudbiyo, dee wax laga bedelo oo processkaa la maro mooyaane, wax laga bedeli karaa ma jiraan. Waayo xeer jajab inta xeerkii halkaa la iska dhigo aynu inagu wax ku heshiino, sidaynu doono u maamulo, dee waddan ku shaqayn maayo.
Laakiin doorashada madaxtooyadu soo marayso.
Doorashada madaxtooyadu dee xilligeedii waa la qabanaya. Madaxweynuhu soo kaala soo taagan maalin walba, maalin walba wuxuu la taagay doorashada madaxweynaha waan qabanaya, xilligeedii baan ku qabanaya. Tanina waa iyaduna xilligeedii baa la taagan, iyadaa soo horeynaysa. Waayo 6dii bilood baa ayaa lagu jiraa xeerku sheegayey in intaan la gaarin 6daa bilood marka ay ka dhiman tahay in la qabto doorashadii tartankii hore.
Laakiin dee doorashadan aad doonaysaan waxaa qayb ka ah xisbiyada mucaaradka iyo weliba ka muxaafidka ah. Haddii mucaaradkiiba ay diideen doorashadii inay nala galaan, yaad la gelaysaa inaad doonaysaa inaad la tartaan?
Mucaarad baa iminka jira, waa ururo, iyaguna waa ururo, anaguna ururo nahay. 6daa bilood sidii loo galay, iyaguna waa ururo, anaguna ururo nahay.
Waad simantiin markaa?
Ha, waan simana.
Marka laakiin ninkuna haddaad doonaysa iyaguna diidayaan, maxaa say?
Waa in khasab waxay sukaya keenaya sharciga. Hadday diidaan dee meesha waa ka baxayaan. Hadday diidaan annagaa naloo qabanaya tartanka.
Hay, ururkaaga ku noqonayna. Ururkaaga Ugbaad maxaa loo aasaasay? Hadafkiisu muxuu yahay?
Ururkayga Ugbaad waxa loo aasaasay hadafkiisu waxa uu yahay markii aanu aragnay dee in siyaasadda waddanka markii aanu eegnay ee aanu eegnay in aan barnaamijka saddex xisbiya waddanka maanta ka jira aanu wax lala kala duwan yahay aanu jirin. Qolada doonaysa inay tartantana wax cusub oo ay soo kordhiyeen oo ay kaga duwan yihiin xisbigii hore ee talada dalka hayay aanay jirin. Markii aanu aragnay ayaanu go'aansanay in waddanku u baahan yahay in dhiig cusub lagu shubo, in nimankan muddada dheer dadka soo horfadhiyey bal rag ka duwan ay yimaadaan. Marka ahdaafta xisbiga iyaga loo asaasay waxa weeyaan in aanu haddii aan ku guulaysano tartanka aanu keenno wax ummadda u cuntamo oo magaranaysaa horumarkeeda iyo waxbarashadeeda iyo caafimaadkeeda iyo magaranaysaa wax u taraya
Intaan la gaarin doorashada iyo guusha, ma jiraan qodobo gaar ah oo aad leedahay qodobada nooca iyo noocaasaan ururada hadda jira iyo xisbiyada oo ururkaygu kaga duwan yahay?
Ha.
Hay, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah ahdaafta ururkaygu kaga duwan yahay kuwa kale, matalan waad aragto siyaasadda Somaliland qabyaalad baa lagu ololeeyaa, xaafadaa lagu ololeeyaa, haddaan reer nahay codkan siiya baa lagu ololeeyaa. Nin kursiga soo fadhiistay oo doonaya inuu ummaddan u taliyo ayaa ku ololeeya. Marka anigu waxaanu kaga duwannahay xisbiyadan maanta jira, annagu ururkaygu, ururkan aanu anagu aasaasnay Ugbaad la yidhahda, wuxuu kaga duwan yahay waxaan u soo bandhigaynaa ummadda Somaliland sinaan iyo cadaalad iyo inaanaan ku ololaynin reer hebel baa codna siiya, ee aan ku ololayno ahdaaftayada, barnaamijka xisbigayaga, waxa aanu ummadda u soo bandhigayno. Haddii ay ku qancaan ummaddu inay doortaan, haddii ay ku qanci waayaan oo nagu yidhahdaan idin dooranayno, ahdaaftiina iyo barnaamijyadiina kumaanaan qancina, annagu dhagaxna soo guran mayno, mudaharaadna keli mayno.
Waagaa gudoomiye, aad baa mahadsantahay. Dee xisbiyadii hore jiray waxaad ku dhaliili jirteen oo badanaa lagu dhaliilaa in uu yahay urur hal nin uu gacanta ku hayo oo wato oo uu horkacayo. Ururkaaga Ugbaadna majority waxa la arkaa siyaasiyiinta ugu waaweyn adunbaa horkacaya. Yaa kaloo kula matela oo siyaasiyiintii waaweynaa ka mid ah? Se ururkaagu ma la oran karaa ururadii kale unbuu la mid yahay hore?
Maya, aniga ururkaygu waxa weeyaan marka hore dee guddiga diiwaangelintu ururadu barnaamij bay annagana siiyeen, habraac bayna siiyeen, foom bayna siiyeen.
Waan gartay.
Horta marka hore habraacii iyo foomkii ayna siiyeen dee waanu buuxinay.
Waan gartay.
Hadday tahay guddi fulineed, hadday tahay structureka xisbiga, haddii ay tahay magaranaysaa nidaamkii waanu buuxinay. Midda labaad, waxaa tiri siyaasiyiin waaweyn oo muuqata. Siyaasiyiinta waaweyn oo muuqata kuwa laga cararayba.
Maxaa
Dadku waxay u baahan yihiin dad cusub. Dhallinyaradii jaamacadaha ka baxday 10 years ayaa aniga ururkay ku aasaasiyey. In aniga iga weyno ururkan ku jira waaba ama waa nin ama waa laba. Waxa weeyaan dhallinyarada jaanis siinaynaa, dadka dhallinyarada aqoon-yahanada jaamacadaha ka baxay baanu doonaynaa in ay dadka ka saaraan qabyaaladda iyo magaranaysaa wax kala yeelashada iyo magaranaysaa waa adiga arkaya maalin walba dee loonay reer hebel baa kursiga loo diiday, garaacayn kale loo diiday. Waxaanu doonaynaa wax magaranaysaa wixii hore ka bedelan. Marka waxa siyaasiyiinta muuqata kuwii hore ee siyaasadda ku jiray, rag muddo dheer ku soo jiray baa jiray siyaasadda Somaliland, wasiirra ka soo noqday, guddoomiyayaal ka soo noqday. Marka annagu xisbi cusub iyo urur cusub iyo aqoon-yahano cusub iyo barnaamijyo cusub baan doonanaa inaan ummadda usoo bandhigno.
Waan gartay. Amintii loo asteeyey inay soo xidhantay diiwaangelintu waqti yar baa ka hadhay. Ururkaaguna intaan ognahay shuruuduhii ugu muhiimsanaayoo lacag shubidii lacagta cashuurta muu bixin. Waa maxay sababta?
Ururkaygu lacagta dee horta marka hore ururo kooban baa imika ayaa bixiyey lacagtii.
Si wacan.
Ururo aan bixinna way jireen. Marka waxa weeyaan muddada noo hadhay waanu ku dhammaystiranaa shuruuc wixii looga baahnaa.
Laakiin lacagta inaad shubtaan waxaa laleeyahay waxa waad ka cagajiidaysaanoo siyaasaddii oo aan fadhiyin oo ururadii ma laga noqon doonaa miyaa wax badan baa isku haysan, taa ma jirtaa?
Ma jirto taasi, sababtoo ay tahay lacagta haddii aanu shubno oo aanu shuruudaha buuxino, dee lacagteedu way noo soo noqonaysaa haddii wax iska bedelaan barnaamijyada. Sababtoo ay tahay laakiin damaanadda Lacagteedu waxa weeyaan haddii barnaamijka dowladdu ugu talagashay iyo sharcigu ugu talagalay haddii uu fulana, dee lacagtu waa lacag cashuur oo dadku xaq u leeyahay.
Marka ma damaanadda lacagtiina soo noqonsaa haysa? Ma haysataan?
Haddii shuruucda iyo nidaamka laga hor yimaado oo ay wax iska bedelaan, qofna lacagtiisa dee la iska qaadan maayo. Marka wax shuruudahoo ku xidhan ma jiraan, lacagtina waanu bixinaynaa, nidaamkuna sidii loogu talagalay buu u socdaa. Madaxweynaha iyo xukuumadduna inay fuliyaan shuruucda dee way sheegeen, diyaar buu yihiin.
Okay. Intii imika lagu dhawaaqay ururada cusub, madaxweynuhu laba jeer ayuu ururada la kulmay. Mar waxay ahayd mar uu in kooban la kulmay, marna tiradu intaa way ka badnayd, aada qayb ka ahaa. Maxaa keenay in madaxweynuhu ururadii jiray ee lagu dhawaaqay qaarna la kulmo, qaarna aanu la kulmin?
Wallahi taasi dee horta waa waxa weeye waa anigu markaan antaa waxa weeyaan waxaan qabaa dee kolley in la wada wargeliyena waa suuragal, inaan la wada wargelinna waa suuragal, waayo raggu ururadu way fara badnaayeen. Marka dee anigu waxaan ka mid ahaa raggii la wargeliyey ee kasoo qayb galay uun, magaranaysaa, ayuun baan ka mid ahaa.
Laakiin waxaa la leeyahay
Laakiin kama jawaabi karo kuwa kale maxaa loogu yeeri waaya, kama jawaabi karo.
Laakiin waxaa la leeyahay madaxweynuhu ama xukuumaddu in gaaray wadatay ayaa shir ka qayb gashay, in yaroo lagu hagaajiyey oo lagu barax tirayay. Taas maxaa?
Maya, taa waxba kama jiraan. Madaxweynaha iyo xukuumaddu iyagaa xisbi ah, iyagaa maanta tartamaya, iyagaa dad u baahan. Iyagu inay cid sharaxaan iyo inay cid dabada ka riixaatoona aniga suuragal lama aha. Marka taa waxba kama jiraan maa leeyahay.
Okay. Madaxweynaha markaad kulanteen waxay ku maqaalaa kulankii madaxtooyada ka dhacay inuu ku yidhi bal gabay aad berigii aad dhaliilisay ee aad xisbiga Kulmiye howlihiisu taagnaayeen, inuu ku yidhi bal ii qaad. Taa maxaa ka jira?
Horta gabayada taas waxa weeyaan madaxweynaha dee si barayfada haddii aan u sheekaysan wixii aan isweydiino inaan halkan ka sheega dee maaha. Laakiin dee ma garanaysaa gabayada iyo kaftanka iyo waxaas iyo waxaas dhamina dee waa wax dhici karaa
Laakiin
ama aan ma garanaysaa, laakiinse madaxweynaha wixii aanu ka wada hadalnay inaan halkan iminka ka wada ee privateka ahaa, wixii markii aanu dee public ay ahayd laga wada hadlay dee waa la wada arkayay iyada.
Laakiin dee gabayga si cad oo aan bulshada aad usoo bandhigtay aad ugu soo bandhigtay, laakiin markii kugu aad ku celisay
Gabaygu isagu waa jiraa dee warbaahintaasi ku jiraa, ninkii doona dhow dhegeysan karaa. Gabayadaydii oo dhamina dee warbaahintaasi ku jiraan kuwa wax ku
Laakiin codsigaas ma jiraan madaxweyne ku yidhi bal gabaygii ku
May taa imika ka wada hadli mayno.
Ay, aad waa santahay. Xisbiga Kulmiye markaad ka tagteen, adiyo xubno kale Garabka Badbaadada Kulmiyaad ku dhawaaqday. Garabkii oo jira ayaad adu waxaad ku biirtay xisbiga Wadani. Wadanimada muddo ku jirta, haddana waxaa la arkay Cismaan Kujar oo urur ku dhawaaqay. Xilmay Wadani adana isa seeganuu ka baxay?
Su-aasha haddii aan kaaga jawaabo, horta marka hore waa runtaa, garabkaa waan ku dhawaaqay. Markii aanu muddo garabkii aanu dee cidla joognay, aniga waa ila ahaan weyday inaan meel iska sii taagnaado. Sababta waxa weeyaan dee saddex xisbaa waddanka ka jiro, markaad siyaasadda ku jirto dee saddex xisbi inaad mid ku biirto ayaad ku khasbanaanaysa. Markaa saasaan horta marka hore Wadani Aan ku biiray.
ugu biirtay.
Markii dambe ee aan Wadani muddo 2 sanadood iyo bar meelahaas ku jirayna, markii ay ii muuqatay fursadda maanta jirta ee ay ururada waqtigoodii la gaadhay, waxay ila noqotay inaan anigu istijaabiyo oo aan ummadda u soo bandhigo in aan hogaamiyo. Marka ceeb aan kaga baxay iyo ma garanaysaay wax aan isku qabanay iyo mid kale toona ma jiro. Inaan anigu bale anigu istijaabiyo, inaan hogaaminta shacabka Somaliland inaan hogaamiyo aan usoo bandhigo. Haddii ay igu qancaanna dee aan markaa ka mid noqdo hogaamiyaasha, haddii ay igu qanci waayaanna dee ma garanaysaa aan ka mid noqdo siyaasiyiinta kale iyo shacabka kale Somaliland aan ka mid noqdo. Marka taasunbaa ii muuqatay. Markii aan fursadda arkay ayuun baan ku dhawaaqay ururkan inaan
Ururadan dib ugu yar noqon, inkastoo in gabagabadii barnaamijka kusii socono, ururada hadda lagu dhawaaqay ilaa hadda dhowr iyo 20 bay kor u dhaafeen. Waxaana muuqata in laftarkooga ay isxulayfisteen oo inbogooni ay isku raacday. Ururkaagu garab uu ku biiray. Maxaa keenay in xiliyadan ururadu laftarkoogu ay dhinacyo isku raacaan?
Anigu Qabaa inaanay jirin garabo ururada ahi, inaanay jirin baan qabaa.
Dalada way jiraan.
Anigu aan ka tirsanahay.
Dalada way jiraan.
Garab anigu aan ka tirsanahayna ma jiro. Anigu ururada maanta siyaasadda u ordaya ee doonaya inay tartanka galaan ururada ayaan ka mid ahaa. Garab gaar oo aan ku jiraana ma jiro. Haddii aad shantii urure maalintii hore aan lixda ku ahaaye madaxweynaha laga kulmay aad u jeedo, waxa weeyaan dee maantaba haddii mar labaad madaxweynaha kulan lala sameeyo, waxaa laga yaabaa inay kulligood wada yimaadaan. Marka garab aan anigu ka tirsanahay ma jiro, garabana maaha, ururadu waa isku mid. Hadafkooduna waxa weeyaan in ururada la furo oo ay tartamaan.
Okay, intay barnaamijka ku guda jirna, waxaad sheegtay in xaaladda dalku ay degan tahay marka laga tago khilaaf yaroo ka jira arrimaha siyaasadda. Xisbiyada mucaaradku waxay ku dhawaaqeen inay banaanbax dhigi doonaan, inkastoo aanay aaminta rasmiga sheegin. Waxaana loo taagayaa waqti kasta in maadaama wada hadal jirin ay ku dhawaaqi karaan. Xukuumaddu way kasoo horjeesatay. Taa maxaa ay ka dhalan karaa isleeda marka isdiidooyinka xukuumadda iyo mucaaradka?
Shacabka Somaliland 85% ama 90% waxaan odhan karaa maanta waxay diyaar u yihiin in ururada la furo. Marka anigu horta cidda mudaharaadaysa ma garanaya haddii ay shantaas soo hadhay dee ahayn. Dee xisbi inta ku dhawaaqay, xisbiya mucaarad oo intay ku dhawaaqeen mudaharaad looga soo warbixi waaye dalkana, mudaharaad lama odhan karo dee. Lama odhan karo. Marka aad mudaharaad ku dhawaaqday aad xisbi tahay, waa in dalka min daraf ilaa daraf shacabku ay soo baxaan.
Laakiin weli mudaharaadku way baaqi soo
Muu bilaaban, laakiin dee way muuqataa. Dalka marka aad eegto, majority shacabka Somaliland wuxuu doonaya ururada in la furo, saddexdan xisbi meesha inay ka baxaan.
Marka mudaharaad ma dhici karaa
Marka waxaan leeyahay wax mudaharaad oo dhici karaa ma jiro haddii aan 5% aan sheegayaa aanay meelo gaara ka yaacyaacin dee.
Shantaas soo khasaare keeni maysa? Khasaare ayaa ka mas-uul noqonaya.
Waxa weeye waxa mas-uul ka noqonaya cidda ku dhawaaqday, sababtoo ah sharciga waddanku leeyahay, qawaaniin buu leeyahay. Mudaharaadku wuu jiraa marka ay mar loo baahan yahay, wuu jiraa, sababtoo marka ay maciishaduhu kacaan, marka ay ma garanaysaa ay dhibaata waddanka ku timaado, marka xukuumadda markaa jirta loo filayo in ay ma garanaysaa dhibaatooyin fara badan ay samaysay, waa dadku mudaharaadi karaa oo weliba si majority u mudaharaadi karaa. Laakiinse waxa weeyaan maanta waxa la isku hayaa waa shuruuc, waa niman doonaya inay kursiga iska sii fadhiyaan iyo niman iyo rag doonaya inay tartamaan oo ay iyaguna markooda ma garanaysaa ay ka calaf qaadaan meesha.
Okay, laakiin xisbiyada mucaaradku markay hadlayeen ee mudaharaadyada ka hadlayeen, waxay sheegayaan laga mudaharaadayo qodobo dhowra oo ay ka mid tahay maciishada kacday, leydh xumada, biyaha, qeybna ay ka tahay khilaafkan doorashooyinka. Taasi ma wax laga mudaharaadahayn haddii adeegyada caafimaadka ay hoos u dhaceen?
Marsoonayaa waxaa waxba kama jiraan. Maciishadu inay kacday layskuma hayo, batroolku inuu kacay layskuma hayo, wax badan inay jiraan layskuma hayo. Dunideenu la qabnaayo, dunida maanta waad ogtahay waxa ka taagan. Sidii dagaalka Ukraine iyo Ruushka ka dhac socdaa uu bilowday, dunida shidaalkuna waa kacay, maciishaduna way kacday, waxaasoo dhan way jiraan. Laakiinse waxa weeye siigas qoris looma baahna. Maanta waxay iyagu ka mudaharaadayaan waxa weeye waxay doonayaan kuraasta inay sii fadhiyaan. Hore anaguna waxaan doonayna inaanu ka riixano kuraasta saddexda xisbi ee maanta jira. Marka waxa weeyaan inay ciiro isku qariyaan maaha ee waa inay si saxa u sheegaan arrintaa. Waxay doonayaan inay meesha adkaystaan. Wax alaale wax kale oo ay leeyihiin loo mudaharaado ma jiro. Shacabka Somalilandna waxaan leeyahay mudaharaad qofna ha u mudaharaadina, qof kursi doonaya ha u mudaharaadina, laakiin barnaamij ummadda ka dhexeeya waa loo mudaharaadi karaa. Haddii aad u mudaharaado shakhsi kursi doonaya oo aad u dhimato, ka war, xaq kuguma laha inaad u dhimato, wuxuu xaq kugu leeyahay inaad u codayso. Marka waxaan leeyahay shacabka Somaliland, nimanka idinla noo mudaharaada, waranagu mudaharaadi mayne. Haddaa halkaas sanduuqa soo dhigata, haddii waanu idinku ridanaa dhaha. Kuwiina taageersan weeye, kuwa dee annagana taageersan waxaan leeyahay dee noo codeeya.
Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka Foolka Fool ee toddobaadkan. Anoo fursad ku siinaya inta barnaamijka aynu ku guda jirno, taageerayaasha ururkaaga iyo bulshada reer Somaliland fariintaad u diraysa ugu dambeyn maxay tahay?
Fariinta aan u diraya waxa weeye, horta marka hore anigu siyaasadda Somaliland baan ka mid ahay. Waxaan kaloo ka mid ahay, waxaan ahay dee abwaankii ugu horreeyey urur siyaasadeed ku dhawaaqa Soomaaliya oo dhan marka laga hadlayo, ama dowlado hore ha noqoto ama kuwa dhaxa ha noqoto ama 30-kii sano Somaliland ha noqoto. Marka waxaan leeyahay horta bahda suugaanta iyo bahda abwaanada, taa waxaan leeyahay gaar baan u leeyahay, iyaga fariin gaar aan u dirayaa. Waxaan leeyahay dee taageeradiina waan doonayaa inaad iskaga barbar taagtaan maadaama aan bahdiina ka tirsanahay. Shacabka Somaliland iyo taageerayaasheedana waxaan leeyahay, anigu dee waxaan wasiir horena ma soo marin, xil hore oo qaranna maan soo qabanin, hanti qaranna la ii filayaana ma jirto. Nin baa lagu yidhi baa la yidhi, gabadh baa lagu yidhi baa la yidhi, bal ninkii aad doonayso ragga ka dooro. Waxay tiri waxaan doonayaa saddex calaamad nin. Nin hanti la'aan dagaalami kara, Nin hanti la'aan wax noqon kara, hub la'aanna dagaalami kara, hoy la'aanna seexan kara. Marka waxaan leeyahay dee shacabka Somaliland, waxaan leeyahay anigu codkii iyo dhaqaalihii labadaba taageerayaasha idinka doonaya. Codkiina waan u baahanahay. Waxaan leeyahay barbarkeyga istaaga, taageerayaasha Somaliland weeyaan ee aniga taageersan iyo kuwa aan taageersanayn labadaba oo aniga ku weydiisanayo.
Marka dhaqaalaha doonayso inaad doorashada iyo loolan ku gasho, Ma bulshada doonaysa ay kala qayb qaadato?
Taas waa ta dambe. Dhaqaalo waa kala nooc. Mid aniga gaar ii tahay waxa weeye waa kan iminka iyo laga doonayay iyo ilaa intaan warnimada, laakiin waxaan ka hadlayaa waxa weeyaan Mustaqbalka.
mustaqbalka. Aad ba mahadsantahay waan. Waa hagaag daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijka Foolka Fool oo hadahan oo kale ama toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan telefishinka Somnews. Toddobaadkan waxaa barnaamijka ku marti ahaa Cismaan Axmed Maxamed oo ku magac dheer Cismaan Kujare, ahna guddoomiyaha ururka Ugbaad, sidoo kalena ah murtidhaari ka mid ah murtidhaarida Soomaaliyeed. Aad baan guddoomiye kaaga mahadcelinaa barnaamijka.
Aad iyo
aad baa mahadsantahay.